Xaflad aad u ballaaran oo lagu caleema saaraya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen maamul goboleedka Central State ayaa lagu qabtay hoteelka weyn ee 680 ee magaalada Nairobi. Munaasabadani oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinka kala socday dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya Mudane Maxamed Idson, salaadiin, odayla dhaqameedyo Soomaali ah iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo halkaasi kusoo bandhigay hees cusub oo loo sameeyey maamul goboleedka Central State. Ugu horeyn waxaa xafladda daafuray qunsulka safaaradda Soomaaliya ee u jooga dalka Kenya Maxamed Idson. Hadaladiisan waxaa ka mid ahaa qunsulka.
Dhismaha dowlad goboleedku wuxuu waafaqsan yahay sharciga. Dowladda bartamaha Soomaaliya laga dhisay weliba qiimooyin gaar ah ay sii leedaho bartama. Marka haddaa maqashaan waddan walbo adduunka central, meesha bartamaha waxaa weeye deegaanka isku xira waqooyiga iyo koonfurta, east iyo west isku xira. Marka meesha bartamaha ee meel gaara oo qiimo gaara leh. Marka waa soo dhaweyneynaa.
Yidhaahdo Somali Central State hambalyo, waana garab taaganahay. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada state-yada maanta jira dhammaantooda inay dhalanteed ay ka dhigin dhabka dhigaan, inay la dagaalamaan fikirkan Carabta ka socda iyo fikirkan reer galbeedka ka socda, carruurtooda badbaadiyaan. Taas ayaa
Halaad leedahay hambadeeda lama baryo. Maamulkan annagu waxaan nahay dadka Central Somali Central State, degaano ayaan ku leenahay. Degmooyinka aan ku leenahana waxaa la yidhaahdaa Ceeldheer, Galcad iyo Durdur. Waxaan rajaynayaa inaan gacan idin sii doono. Waan soo dhowaynaynaa maamuladii ka horreeyey sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Ximan iyo Xeeb, Hiiraan State. Kuwii ka horreeyey maamulkana waan u hambalyaynaynaa, kanna waxaan la garab istaagi doonaa hiil iyo hoo.
Kii la caleema saaray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii ayaa labadoodii khudbad ka soo jeediyeen oo ay ugu talagaleen munaasabadda caleemasaarkooda. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan idiin ballan qaadayaa hortiina da'dayda oo u jeedaan inay aan ahay nin dhalinyaro adinka leeg oo jiilkiin oo kale inaan isbeddel cad sameyno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sida aad la socotaan, adduunka aan ku noolaa meel wadanka waddamada aan ka nimid oo Westiga waa laga tegay waqtigii dadka jiilka waaweyn oo hogaamin jireen. Haddaad fiirisaan dowladda aan ka nimid oo Britain, ragga hogaamiya total waa ka daaweyn aniga, adinkana dhalinyaraan idin. Obama ruuxiisa oo adduunka oo dhan hogaamiya haddaad fiirisaan ama madaxweynaha adduunka ah, wax yar oo qiimo lahayn inuu ugu yahay laga yaabaa. Marka aan ku dayana asaga halkudhigiisina aan isticmaalno ah change. We need change, we must be to change, please.
Hadda lagu dhawaaqay oo madaxweyne ku-xigeenka hadda aniga ka ahay, waxaanu ballan qaadaynaa inta awoodeenna sida aan isugu keeni karno Soomaaliya inaan isugu keenno, inaan raadino maamulada kale ee dariskeenna iyo inta kaleba inaanu raadino, si aan isugu keeni karno aan isugu keenno. Laanna waxa weeyaan, haddaadan sida madaxweynuhu sheegay, haddaadan tashan waa lagu talin. Waxaad ogtihiin Soomaaliya in loo qabtay dhowr iyo 20 jir oo dowladda lagu qabtay, haddana aysan waxba ka hagaagin. Sababtu maxay tahay? Maxaa keenay intaas? Waayo waxa weeye, shayga haddaad adigu gacantaada ku samaysan oo meel kale laga sameeyo, ma noqdo saa rabtid. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay aan isu nimaadno, aan tashanna annagu, intii cid kale noo tali lahayd oo wax noo samayn lahayd aan samaysana annagu.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Central State ayaa looga fadhiyaa taabagelinta maamulka ay madaxda u yihiin iyo dhismaha qeybaha ka dhima maamulkooda.